Lisaani. Haddaad i maqlaysiin iisoo qor. Eedda Aslima ku jirtaa? Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan inii salaamayaa, inoo share gareeya. Thank you, inaadeer, waan ku salaamayaa. Merci beaucoup. Aad iyo aad baa inii salaamaya in adeer Faatma Zahra, soo dhawow, inoo share gareeya. Saddexdan oday ee isku haybta ayaan la dhowr kelmadood leeahay, kaa wasiirka iyo kaa guurtiga iyo kaa suldaanka ah. Wasiirkan arrimaha gudaha ee dowladdan, maad aragtay, Iidoor ee meeshan taalla. Wacalaykum assalaam. Aad baan inii salaamayaa inta hadda soo gashay. Xaafadda jaarka maamul goboleedkan Iidoor, wasiirkan Cabdalla Sandheere ay kolba soo dirayaan, yacni waa wasiirkii arrimaha gudaha maamulka Somaliland iyo amnigii Cabdalla Sandheeraa. Inoo share gareey damacaan, inoo share gareey, inoo share gareey. Cabdalla Sandheere dhowr biloodba uu kusoo noqnoqonayaa gobolka Selel. Kolna uu sii socdaa, kolna uu soo socdaa. Wax allaali iyo wuxuu xalliyeyna ma jirto, wuxuu sii huriyo maahine. Xaaladda maanta soo celisay Lughaya Berbere wax yarba u jirtaa. Lughaya Berbere wax yarba u jirtaa. Sababtaasaa soo celinaysa. Ta maanta ugu weyn ay soo celisay waxa weeyaan harmubaay, maxay haydaanay, xabaddu ilaa Berbere isla gaadhaa, way isla gaadhaysaa oo weliba Hargeysa isla gaadhaysaa. Cabdalla Sandheerow, Berberaad ka walwalsan tahay, Hargeysa isla imanaysaa xabaddaad sheegaysaad ka walwalsan tahay. Middaa iga hoo. Maalintii horaa laguu sheegay oo odayada Ciise kuu sheegeen sabab allaali iyo sabab aad maanta u soo noqotid oo tiraadid nabad baan ka shaqaynayaa. Nabadda gacanta waxa ku haya beesha Ciise hadday tahay, amba wasiirro maad aragtay xoog meeshiinan ku dhex jiro oo bariiskoogii calooshooda u shaqaysta ka hadlisiiya, amba afar oday oo maad aragtay raashin aad siisaan oo calooshoodu shaqaystooyin oo Hargeysa aad makarafoonka aad hor qabsatiin ugu sheekeeya. Nabaddu wax nabadda Ciise waxa haya waa ugaaska. Nabadda Ciise waxaya waa ugaaska. Waxba ha ku soo noqnoqonin meelahan, waxba ha ku soo noqnoqon gobolka Selel. Sidii diyaaraddii xabashadii baad sidaa ugu wareegaysaa. Wax indhuhu arkayaan oo wax laga qaban karo baad diidan tihiin inaad wax ka qabatiin. Waxaad moodaysaan Ciisow Ciisihii hore ee ni odhanaya walaal walaal. Maanta ma jirto walaal, maanta ma jirto. Hadday shalay toole ahayd walaal, maanta xisaab baa taalla. Maanta xisaab baa taalla. Sandheerow, gobolladan Salal wax kaa yaalla haba yaraatee ma jiro. Arrini markii hore ahayd in la qabto, maanta farahay ka baxday. Maanta farahay ka baxday, wax laga qaban karaay maanta ma jirto. Intaa cisheed soo noqnoqonaysid black, intaa cisho eed soo noqnoqonaysid, dhowrkaa biloodeed soo noqnoqonaysid, eed gobolkan Salal ku soo noqonaysid, maxaad u keentay dadkan biye u dhinteene?
Mas-uuliyaddeediina adigaa sheegtay oo yidhi anaa ka mas-uula dhulkaasi. Maxaad u qabatay? Biyo ma u samaysay? Laakiin waxaad u socsocotaa socsocod igu sawira, waayo xukuumaddan Gacan Libaax baaba sawir iyo socod iyo socoda. Xukuumaddan Gacan Libaax iyaa sawir iyo socoda. Madaxweynahaagiibaa maad aragtay cashooyinka iyo meelaha huteelada iyo igu sawirta u fadhi. Adiguna kama naqnid. Markaa haba yaraatee meeshan waxaad ka qaban kartaay ma jirto. Armay dan kuu tahay, armay dan kuu tahay maanta Sandheerow inaad dhulkaagii ku noqotid. Ciise, Ciisahan maanta jooga eed arkaysid maahin Ciisihii laaluushka qaadanayay, maahin Ciisihii la odhanayay Bini Axmed baanu nahay. Bini Axmed way soo dhaaftay, shalay bay ahayd Bini Axmed. Maanta wax Bini Axmed la yidhaahda ma jirtaan ku leehay. Kolna taagtay, kolna tamartay, dhulkaagii ku noqo. Ani ii dowladayn maysid. Cashuurtayda intaad qaadatid, deegaanadayda intaad cashuurta ka qaadatid, dhulkaaga ku dhisi maysid. Dadkayguna sidaa u foolxumaan maayaan. Waa Cabdalla Sandheeraan la hadlaya, fariintaa isaga gaadhsiiya. Labadan bay noqotay. Odaygan cadkee maad aragtay fadhiya meeshan guurtida la yidhaahdo iyo odaygan suldaanka, laba mid baan leehay. Waxaan ku horeynayaa kan guurtiga fadhiya. Maanta maxaad la soo warwarsanaysaa? Maxaad haahaahahaada la haysaa? Halkeed ku maqnayd markii la lahaa Ciise deegaan kumala Somaliland? Markii la lahaa Ciise waxba kuma darsan Somaliland, halkeed joogtay? Qaar xildhibaanada golahaaga ka tirsan ay lahaayeen, halkeed joogtay adigu? Waad fadhiday dee, halkaasaad fadhiday, sidii cadkii hilibkii Sacuudiga ahaabaad halkaa fadhiday. Laakiin maanta waxaad leedahay dadkaa walaalaha. Kelmadda waxaan iniin nacay labada beelood ee walaalaha. Wax walaal la yidhaahda ma jirto. Walaalka aad sheegaysid hooyadeed ha wasto, annagaa nile. Walaalka aad sheegaysiin waan iniin nacnay, hooyadeed ha wastaa inin. Saleemaan Gaalow, saambuuse laga eedaamay baad wadaa maanta. Saambuuse laga eedaamay baad wadaayood u soo wadaa. Guurtii aan soo xulay oo nabadaynta iyaan geynayaa. Waxba ha keenina, bartaada joog. Sidaad shalay toola daawadaha uga ahayd baad maantana uga ahaanaysaa. Sida aad shalay toole bilowgii markay arrimahani dhacayeen, markii la lahaa beeldhan oo degta Somaliland oo deegaan ku leh ma dhigan kartiin xaflad, waxba kuma samaysan kartaan, markaad daawanaysay, sidaad u daawanaysay baad haddana u daawani. Nabaduna siilka hooyadaad ha wasto. Nabad sooma doonaysid? Nabaddu hooyadeed ha wasto, annagaa kule. Ciise maanta waa soo qoystay. Saleebaangaal, Saleebaangaal, intaa u geeya. Nabadaad hadda ku baaqayso ee leedahay dad baan xulay, haddii la diidana waa la xidhi. Kuwa Habar Jeclee haybtaada, kuwa Habar Jeclee haybtaada ee bari ka dagaalamaya, ay Daaroodka Ceeri Gaabiya dhulka ay isku haystaan, nabadday diidaan ma la xidhaa? Lama xidha dee. Anna tiri baan ku leehay, igu dayi maysid, igu dayi maysid. Ma fahantay? Igu dayi maysid. Nabadaad adigu qaadan weyday, adigoo Habar Jeclood bari ka qaadan weyday baad maanta aniga i leedahay nabadda halkan ha lagu soo dabaalo. Nabaddu hooyadeed ha wasto, nabaddu hooyadeed ha wasto, anagaa kule. Bari baad nabad ka keeni lahayd. Bari bay xabaddu isdhaafaysaa. Haa, bari ayay xabaddu isdhaafaysaa. Taa nabadda halkaa taallo ugu baaq. Salal nabad iyo colaad Midna kaagama baano. Kursigii meydkeed fadhiday baad ku fadhiyaysaa, bartaasaad naga joogaysaa, bartaasaad naga joogaysaa ood nagaga xidhnaanaysaa. Waayo shalay toole imise war ii xisaabiya, ii xisaabiya, waxaad ii xisaabisaan 34 sannadood halkaasuu fadhiyey. 34 sannadood Saleebaangaal, waxaan ku weydiiyey maamulkan Iidoor eed samaysateen eed Iidoor u gaara ee beesha Isaaquun ku kooban ee dhulka beesha Isaaquun la qurxiyo ee dhulka beesha Isaaquun la dhiso la maalgeliyo, 34-kaa sannadood ay jirto, geenjada Allah ka yeelee, suuli Allah ka yeelee, ma u qodeen? Ilaa waa mas-uuliyadini saarane, umaydaan qorin. Caafimaad baydaan ka dhisin, iskuullaydaan ka dhisin, wadooyin baanad ka dhisin, ceel biyo oo riigag baydaan ka qodin. Sababtaad maanta ugu soo kala ordaysaani maxay tahay? Sababtaad maanta ugu soo kala ordaysaan maxay tahay? Reerkan kale ee kibirku wado, yacni waxaad sidaa u samaynaysaani waxa weeyaan, Ciise haddii uu sidan yidhaahdo, Ciisaad Bini Axmed ku yara qaban kartaane, reerkan kale almuu inaga cararaa oo ictiraafka la diidaa. Ictiraafka hooyadii ha waso. Ictiraafku maanta Ciisu ku xidhan yahay. Kelmadda uu Ciise yidhaahdana waa loo daba fadhiisanaya. Xisaab baa taalla. Walaa adigoo guurtigan jooga, walaa kan wasiirka isku sheegaya, xisaab baa taalla. 34 sannadood wixii aad deegaanada ka qabateen Ciisaha, taasaa taalla, wixii aad u qabateen dadkaas. Nabadduna aabbeed ha wasto.
Thank you for the wonderful
Annagay maanta rabaan inay yidhaahdaan sidan iyo sidan. Wallaahi wabilaah.
Dabadeedna aanu saynu u helno inaynu fadhiisanno oo arrinta aynu xal ka gaadhno.
Waxaanu kaloo diyaar u nahay inaanu gurmadkayaga awooddayada intaanu leenahay inaanu kaga qayb qaadanno oo u hagar baxno ayaanu diyaar u nahay.
Dad badan oo reer Somaliland ah, dowladda walba waa shaqaynaysay baa filaya, hawsha waa ku jirtay, oo iyaguna yaqaana qaabka wax loo dhexdhexaadiyo oo iman doonaana way jiri doonaan insha Allahu.
Guddida
Yaqaana bay ku yidhahaan qaabka sida wax loo dhexdhexaadiyo. Ka waran?
Iyo madax dhaqameedka beesha Habarjeclo oo caawa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed oo ay soo saareen ugu baaqay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolka Salal in
Waxaa iga hor timiday afgoobaadsiga Iidoor uu ku afgoobaadsanayo beelaha walaalaha ee deriska. Waa afgoobaadsi, wallaahi kelmaddaa waa iga hor timiday.
Beelaha walaalaha ah aad bay iga hor timiday. Waa kelmadda ay mar walba, maad aragtay, ragga Iidoore meelahan soo fadhiistaay ay sheegaan.
Colaadaasi la joojiyo. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay diyaaru yihiin inay nabadda ka qayb qaataan, iyagoo u soo jeediyey doorka Somalilandna in ay nabadaasi beelaha walaalaha ah ay ka qayb qaataan.
Waa suldaanadii beesha Habar Jeclo.
U joognaa annagoo ah salaadiinta iyo gudida beelaha iyo boqorada Habar Jeclo.
Habar Jeclo.
Waxaanu tacsi tiiraanyaale u diraynaa qoysaskii iyo heladii dadkii ku geeriyo.
Halow Habar Jeclo, reer Jaamac Waal, ii warrama bal, maxaad tidhaahdeen suldaanadii iyo boqoradii Futo Madow markay halkaas soo fadhiisanaysay beesha Ciise caayaysay ee weliba janalka Iidoor oo dhan laga soo sii daynayey, ay ugaaska u gafaysay, ay lahayd ina yaroo caynkan ah? Halkeed ku maqnaydeen? Halkeed joogteen? Malaha markaa suldaannimaydaan ahayn, soo maahayn? Laakiin xaaladdu markay iminka qadhaadhaatay baad suldaana noqoteen ood isi soo ururiseen. Ay linaa xidha aygiinan madow maxaad u xidhan weydeen? Waxaan maqli jirown odayga islaanta wax loo saar. Odaygan bafutada madow leh ee tiraahdin boqor buu yahay ee Ciise wax loo saaray, maxaad u qabsan weydeen? Waa calaamata su'aali, maxaad u qabsan weydeen? Reer Sheekh iyo Shariif leh markuu halkaa u soo joogsanayay halkeed joogteen? Halkeed ku maqnaydeen? Xageed joogteen? Hargeysaad joogteen, waanad ka wada dhegaysateen. Markuu lahaa Ciise ma degana Somaliland, Ciise muxuu ku darsaday? Markuu lahaa Ciise ma degana, halkeed joogteen? Nabadda aad iminka ku baaqaysaan waa tu nuucmaaya dee, waa tu nuuceeya. Boqorkiinnii aad sheeganayseen ee futada madoobaa baaba ku yidhi Ciise ma degana. Idinkuna halkan aad soo joogsanaysiin oodna leedihiin beelaha walaalaha. Aye, marka goormaad waalantihiin? Goormaad saxantihiin? Goormaad waalantihiin? Goormaad saxantihiin? Laakiin tala maanta markay faraha ka baxday, tala markay faraha ka baxday nidaysay, ayaad leedihiin beelaha walaalaha. Reer dhan, reer dhan oo deegaan ku leh oo dhul ku leh iyaad 34 sannadood aad dulum u geysateen, xasuuq ugu darteen, xasuuqdeen. Weliba dowladda Gacan Libaax ay xasuuqday buurta Gacan Libaax. Dowladdan, maad aragtay, hurudda ee sawir iyo socdaal ciidankeegu u xasuuqay. 34-kii sannadood wixii horey dulmi tirsanaysay baad xasuuq ugu darteen. Saaka xasuuq baad ugu darteen, idinkoo ciidankii dirayskii Iidoorsita, idinkoo le dowlad baanu nahay. Yaarayd, yaarayd.
Ku geeriyooday shaqaaqadii ka taagan galbeedka Somaliland ee u dhexaysa labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursi. Dadka ku naf waayey colaada ka dhacday galbeedka Somaliland, Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood, samir iyo iimaan na ha ka siiyo heladii iyo qaraabadii. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah xabad joojin deg deg ah.
Ma jirto.
In la joojiyo.
Xabad la joojinayaa ma jirto. Tabtaasay noo ahaanaysaa, tabtaas bay noo ahaanaysaa, tabtaasay noo ahaanaysaa. Amba furin ma ilaaliya ilay reerkii yarahayee, maad aragtay, ooyaya Samatar. Waa kuwan cabaadkii ay ka dhammaatay ele dowladda Somaliland xuduudaha noo ilaali. Idoorow, amba xuduud ilaali.
Amba xad ilaali, amba samada ilaali, amba futo ilaali Yuhuud ay leedahayoo Ciise nabaduu qaataay habeenkii xalayaaye tegay tegay iyay naga tahay. Ku seexda. Waxba annaga iminka sidii maad aragtay nin shaydaanka maraha noo soo huwanina. Rabadaan baa soo dhow. Dhiigga islaamku waxaas waa laga tegay. Dhiigga islaamku wuxuu kuu muuqan lahaa 100 guri, 100 aqal oo dad reer miyiya oo deegaanka degan markii la gubayay. Sandheero waa taagnayd. Kani maad aragtay baktigee hurdee meydkaana uu joogay oo golaha gurtigu haystay, ka suldaan isku sheeguna waa fadhiyey markii deegaanada dadka degan lagu gubaya, dabka la qabadsiinayay. La joojin maaye. Waa siday noogu bilaamatay, siday u bilaamatay ayay ku soconaysaa ilaa dhulka Ciise uu leeyahay, ilaa intuu Ciise ka degan yahay lasoo afjaro. Xabaddu sidaasay meel walba uga dhacaysaa. Gelinka horena xagga galbeedkay ka dhacaysaa shishe, gelinka dambena xagga galbeedkan sokay ka dhacaysaa. Intaasoo jeer baa lagu sharfiyey. Waxaa lagugu yimiday af dowladnimo. Waxaa lagu lahaa dowlad buu yahay. Beeldhan oo xafladeedii qabsanaysa baa tiri uu odagaagii sawirka ahaa ee buurta Gacan Libaax kursiga ku koray uu idhi: "Anigu dadkan dadkaygaan dareen la ahay." Dad kibir isku dilay, kibir ciidankaagaa kibir u laayay. Arrinta Saylac taallay, waxa Boorama ka dhacay, ma Ciisaa ku shuqul lahaa mise adaa ku shuqul lahaa? Iyaa laaya? Ma Ciisaa laayay? Carruurtanaad sheegaysid adaa laayay. Laakiin bahali waxay ku xoqoto ma weydo. Waxaad ku xoqonaysaa waa Ciise. Ciisena ishiisaad mar horaad ishiisa aragtay. Maalintaad lixda goobood ka xidhay baad Ciise aad ishiisa aragtay. Maanta ma ahayn. Maalintaasaad aragtay Ciise ishiisa.
Dagaalka halkaa ka ogan xal nabdoon oo waara na laga gaadho, islamarkaana culimada iyo madax dhaqameedka iyo dhalinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka labada beelood ay kaalin muuqata ka qaataan nabadeynta iyo heshiisiinta.
Waxaasi ma jirto.
Qodobka saddexaad, beelaha Habar Jeclo waxay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada nabadeynta iyo heshiisiinta dadka walaalaha ee colaadu dhex martay.
Wax nabad la yidhaahdo waxaasi ma jirto.
Waxaanan kasoo
Heshiis wax la yidhaahdo iyo xabad joojin waxaad ka sheekaynaysidba, waxaasi wax dhacaya maahin. Wax dhacaya oo suurto galaya midna maahin. Sandheerow, hadaalin meeshan aad ku soo noqnoqonaysid, dadkan aad soo horkacaysid, ninkan barasaafka Boorama jooga ee kolba gargaaro ku noqonaya, gargaaro aabbahaa maleh, hooyadaa maleh. Boorama ku filnow. Dila iyo Booramaad leedahay, intaasaad ku filnaanaysaa ood joogaysaa. Ciise haddaan nahay annaga, wax allaaliya waxaad dowlad noo tahay ambaad nagu matashaay habeenkii ee xalay ay tegey. Waxaad matalaysaa labadan was meesha inii fadhiya, inii shaqeeyay, kuwaasaad matalaysiin. Laakiin maatida, dadka halkaa jooga, dadka dayacan, dadka la iloobay, dadka guryahooga la gubay, dadka 34 sannadood halkaa aan bilaabiye ahaa ay gaajadu u dheer tahay, ee iskuul iyo caafimaadba maad aragtay dadkooga u soo dhiseen, mas-uuliyad inagama saarna. Ciisay mas-uuliyaddiisu ka saaran tahay, ugaaskay mas-uuliyaddiisu ka saaran tahay. Afarta inii soo shaqo tegtaa ee waxoogaaga inaga qaadata, waxaad siisaan la xisaabtama. Ciise maahin.
Maahin Ciise.
Waxaanan ka soo horjeednaa cid kasta oo siyaasadaysa ama sii horinaysa colaadda labada beelood. Nabaddu
Waxaan ka soo horjeednaa labada beelood colaadda sii hurinaysa. Maxaad ula hadli weyday kii futada madoobaa? Maxaad ula hadli weyday yaa suldaan kii futada madoobaa? Maxaad uga hadli weyday? Maxaad ugu jawaabi weydeen? Nabaddaa taakaba la soo kala haysaan intaad iska daysid.
Wadada keliya ee lagu gaari karo midnimada iyo horumarka iyo badbaado waarta.
Kaasaa inaga baahan.
Waxaan leenahay dadka walaalahay ha u qaataan sida aan u soo jeedinay.
Wax loo qaadanaya male.
Allah Mahadee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Halow, Habar Jeclo, maqal ma jira? Habar Jeclow, Habar Jeclay, maqal ma jira? Ilma adeerayaalow, dumaashiyayaalow, ma maqlaysiin wax nabad aad ka sheekaynaysid iyo waxa la qaadanayo deegaanadaada bariga ah? Nabad horta ka keen. Markaad dhulkaa nabad ka keentid baad galbeedka nabad ugu baaqaysaa. Galbeedka wax allaaliyax kaa saareen ma jirto. Xaafadi xaafad waxay ugu wareegto xasarad, xasarad weeyaan. Barigiibay xabadi ka dhacaysaa, galbeed baan imanayaa oon wax ka hagaajinayaay. Been weeye, munaafaqad weeye nilagu yaqaano. Markaa dhulkiina jooga, dhulkiina nabadda ka dhigta, kuwiina qoryaha ka dhiga, kuwiina maad aragtay muxubada iyo kalgacalka isgashada. Daarood iyo waxaad isku hor fadhinaa Habar Jeclo. Markaasaad galbeed imanaysaa.
Wabarakaatu.
Watanaawulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, maa bacd. Maanta oo aanu halkan u joogno, haddaanu nahay salaadiintii, boqoradii iyo guddidii guud ee Habar Jeclo, oo aanu joogno magaalada Hargeysa, qodobada uu akhriyey Faarax oo guddida ka mid ah waa go'aamadii aanu gaadhnay ee shirkayga ka soo baxay. Waxaanu codsanaynaa Oo si kal iyo laaba u codsanaynaa.
Waxaad codsanaysid male. Objection, adeer, waxaad codsanaysid male. Adiga ahayd ninkii maalintii hore, eeg, maalintii odayadu ganduhu kugu yimaadeen Hargeysa, adiga ahayd wixii yidhi xaal baan bixinaynaayo, waa kan boqorka halkaa ka soo caytamay, soo ma ahayn? Haddana isla adigiiba haddana hadlay. Odayga aad leedahay suldaankiisii baan ahay iyaad xidhihiisii noqon weydaye, ma nabad baad xallinaysaa maanta? Annaga Ciise ka ahaan ugaas keliya ataanu leenahay. Mid Ciise hadduu fallaagoobo ugaaskaa soo qabanaya, laakiin adigu oday dhan baa tiri suldaan, reer dhan baa tiri suldaankoogii baan ahay. Oday baa halkaa intuu usoo fadhiistay Ciise yidhi Ciise jamaba deganaba Somaliland. Somaliland Ciise muxuu ku darsaday buu yidhi. Nin xildhibaanaa ka daba qaatay hadalkaa, suldaankiisii baa tahay, Habar Jecluu ahaa. Ciise ma degana buu yidhi, muxuu ku darsaday buu yidhi Somaliland intaa ay jirtay? Tagtadii baad ilowdeen, itaalkii uu Ciise inagu daray markii SNMta maad aragtay leynin Ugaas Xasan aqalkiisa niliga soo raacinaya ciidanka, taa waad ilowdeen. Haddana caybaad ugu darteen. Marka intaasba suldaankoogii baa tahay, kugu dheeraan maayo. Waxaa la yidhi iga daaya telefoonka bliis. Waxaa la yidhi telefoonka iga daaye. Suldaanka waxaan kuu sheegayaa, arrin waxay leedahay hor la qabtay, arrin leedahay daba la qabto male. Maalintii Hargeysa lagugu yimiday eed gandahays aragteen iyo arrin qabad lahayd, maanta ma ahayn arrin qabad. Maanta xeedhiya fandhaalba way kala dhaceen, xeedhiya fandhaal way kala dhaceen. Wax walaal la yidhaahdana ma jirto.
Dhulka walaal laguma aha, deris laguma ahaanayo dhulka, la iskuma siinayo dhulka abtinimo, la iskuma siinayo gacalnimo dhulka. La iskuma siinayo. Waxaasoo dhanna xukuumaddan Gacan Libaaxeed hoos joogtiin baa waxaasoo dhan ka mas-uul ah. Iyadaa reerkan soo horboodaysa, iyadaa siinaysa ciin maxay hedaana hubkoogii, qalabkoogii, wax walba wayna ku soo heshiiyeen. Odayga Abukhaliifa la yidhaahdo ee sodohda qaranka ee sodohdiinna ah iyo maad aragtay idinkuba iidoor haddaad tihiin waad ku heshiiseen markaad kambeynka galayseen Waddani markii loo codaynayay iyaad ku heshiiseen dhulka Ciise in la kala soortamo. Runayna run, beenayna been. Isaguna wuxuu ku yidhi codkaan ku siinayaa, adna dhulka igu wareeji buu ku yidhi. Taasay ahayd maxay ahayd aanay mowqifkiina ugu weyn eed ku gasheen dhulka. Xaqiiq doorashadii Ciro wax lagu kala qaatay engeega iyo bisaylka oo duhur cad la kala qaatay buu ahaa dhulka Ciise. Waa doorashadii Ciro. Kii wax fahmaya uu fahmayaa. Reerkan waxay yidhaahdeen cod baanu siinaynaa, codkayaga waxaanu ku bedilanaynaa dhulka Ciise inna lagu wareejiyo. Odaygan cadkaana wuu yeelay. Kuwan maalin walba shaarka soo xidhanaya ee iidoor sheeganaya ee Isaaq sheeganayaayna way la matalayaan filinka. Way la matalayaan. Gabiilay, Arabsiyo, Hargeysa, Berbera anu melihi, anu melihi dhulkaas ilmahaygaa le, anu melihi, anu naag Ciisaanahay, dhiiggayga Ciisaa iskale, dhiiggayga Isaaqow Ciisaa iskale, ma leedihiin. Qadiyadayduna iyo dhiiggayguna waa Ciise, period. Waxaa ilmahaygu waa ilmahayga. Adeer, anigu meel baan leeyahay, meel baan ka soo jeedaa, ila socotaan, meel baan ka imiday. Ma cirka un kama soo dhicin. Marka waxa lagu heshiiyey ee wax lagu wada qaatay waxay ahayd miis dushiisa, sodohda qaranka iyo afartan la matalaysa, hadday guurti yihiin iyo hadday baarlaman yihiin kuwa fadhiyaay, Ciise dhulkiisa in lagu qaybtamo, oo haddii Etoobiyaan la keenayo iyo haddii maad aragtay Israa'iil la keenayo, Yuhuuddaasiba in dhulka Ciise lagu kala soortamo. Taasaa lagu ballamay, taasaana lagu saxeexday dhulka. Ciisena muxuu yidhi? Adeer waan diiduu ku yidhi. Marka lababa idinkaa inii doorle, annaga maalinna khamiisa noo soo xidhanina, maalinna shaadha noo soo xidhanina. Isaaqow, haddii aad ismaqlaysaan ood isqabanaysaan, dhiiggiinna Ciise ka badbaadsado, bannaanka uga baxa. Waa intaan baan ili leeyahy, dhiiggiinna Ciise ka badbaadsada, dib uga baxa. Galbeed waxbay nigama yaallaan, deegaanadiinnii waad haysatiin, waad degan tihiin. Waxaan aad wadaan maalina Habar Awal usoo hadlayso, maalin Habar Jeclo usoo hadlayso, ee walaalahan iyo walaalahan la leeyahay, wax walaal la yidhaahdaa ma jirto. Walaalnimada qaadaadaan kuu dayne, waxaa kuu tarto, waxaa kuu geysa. Intii horena Allaha kuu shifeeyo, intii hore Allaha kuu shifeeyo. Maanta sameey 34 sannadood buu dadkaygaad ku halkaa ku dulmaysay, weliba xasuuq aad ugu dartay adigoo shaar reereed sita. Ama dhulkayga qolxad ku ritay, Amba qori biiftaa ayaa ku ritay. Dhulkan waa la ridanayaa. Wax nabad la idhaahdo iyo wax qoridhig la idhaahdo iyo wax maad aragtay waan waan la idhaahdo, waxaasi ma jirto. Waxaasi ma jirto. Dhulkiina ku ekaada.
Labada ugaas waxaanu aad iyo aada uga codsanaynaa inay ku dhawaaqaan xabad joojin, dabadeedna aanu saynu u helno inaynu fadhiisanno oo arrinta aynu xal ka gaadhno.
Waxaanu kaloo diyaar u nahay inaanu gurmad.
Wuxuu yidhi ugaaska, ugaaskaygaan kuu sheegaya, Ugaas Mustafe waa ugaaskii aad halkaa maabeen iyo dharaar u soo joogsanayseen oo kaad suldaanka u tahay ugu soo joogsanayo caayayay. Waa ugaaska aad ka madnuucdeen aad tiraadeen maanta idinka oo reer maslaxadiisa ka shaqaynaya, weliba reerka Gadabuursi maslaxadiisa ka shaqaynayaa tiraadeen ugaaska dhulkiisa iman maayo. See doonaysaa markaa in lagula hadlo? See doonaysaa maanta in lagula markaa lagu wax lagula qabto? See doonaysaa? Ugaaskaad maanta leedahay xabad joojin ku dhawaaq, mayna ahayn ugaaskii aad lahayd waxba ma dhigan kartid dadkiisa? Mayna ahayn kii aad lahayd ma imanaysid? Ilowsho dhowida ama umul baa tahay. Maalintii uu inadeerkaa uu ka lahaa meesha madaxweyne meeshiisa, dadkaygaan anigu la dareenahay, halkeed joogtay? Waad joogtay Hargeysaad joogtay. Maantana afgoobaadsi baad iila imanaysaa. Ugaasada waxaan ugu baaqayaa, ugaas Ciiso kaa aqbalayaa ima jirto. Baadilka waad arkaysaan, gardarrada waad arkaysaan, laakiin indhahaad ka qabsanaysaan. De waad u heshiiseen markaa reerkan Ciise labadiinuba waad u heshiiseen. Salaan sare in adeer, soo dhawow Ubax Cashuur. Markaa iidoorow, waxaa la yidhi Isaaq laba ka xeeran. Idinkaa yidhaahda kelmadda Isaaq laba ka xeeran. Reer 34 sannadood aydaan waxba u qaban, idinka oo dowladdiiya oo madaxii ugu sarreeyaya, madaxweynihii baad haysatiin, golihii guurtigaad haysatiin, baarlamaankii baad fadhidaan. Eeg hadda saddexda xisbi ee waddankuna, saddexda xisbi ee maamulka aad ku tihiinna waa saddex maad aragtay Isaaqa. Ciise deegaan buu ku leeyahay, aniguna Jabuuti ahaan deegaan iguma lihid, dhalashaad igu leedahay. Xaqiiq markaan ka wada hadalno, dhalashaad igu leedahay, waad ku dhalatay baan wax kugu siiyey iyo waxaad baratay, waxaad baratay baan anigu kugu siiyey Jabuuti, anigoo halkii igu sarraysay madaxa ah. Sax. Baarlamanka iyaad diyaad ku xigeen tahay Jabuuti, adigoo magac Isaaq sheeganaya. Adeer, runtu waa run, beenina waa been. Ila fahantay? Magac Isaaq baarlamanka ku-xigeen baa tahay, laba wasiir baad haysataa, laba wasiir. Ma deegaan baad igu leedahay aniga? Ma deegaan baad igu leedahay? Markaan Jabuuti eego 23 kilometerkaas iguma lihid, iguma lihid. Laakiin maxaan kuu siiyey? Jabuutinimaan kuu siiyey. Adigu ma samaysay? Ma samaysay dadkii deegaanka kugu lahaa ee Somaliland deganaa? Ma siisay? Maad siin. 34 sannadood maxaad u qabatay dadkaas?
Dadka Ciise halkaa degan maxaad maanta ku sheeganaysaa? Nusqaala daratin ha noqoto beriis. War abaaraa dhacay, duufaanaa dhacay, intaba Jabuuti baa usoo gurmanaysa. Adigoo maamulkii sheeganaya oo Isaaq, magacii Isaaq sheeganaya oo le Somaliland waa Isaaq, maxaad u qabatay dadka? Wejigeedsa maanta aniga igula hor imanaysaa nabad baan labada beelood ee walaalaha? Wax walaal la yidhaahda ma jirto. Sidaan anigu kuugu daray igumaad hambayn, igumaad hambayn, igumaad hambayn.